Madaxweynaha Jubbaland madaxweyne Interpol la gelin kara inuusan ahayn baa ii muuqata dee.
Axmedoobow waxaa ku noqotay ummadda shacabka Jubbaland, waxaa ku noqotay boog kansar ee ku taala ku noqotay.
Haddii meesha kolley waxba aan ka soo bixi karin, ummaddaa in mataqaanaa oo lagu amartaagleena ma habboono.
Waxaa maalinnimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, ka degay diyaarad siiday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka yimid waddanka Kenya, halkaas oo u boqoolay kadib khilaafkii adkaa ee kala dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee sababay in xayiraado iyo waaran soo qabashaha loo jaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bulshada Soomaaliyeed weydiinay, haddii aynaan hergelin xayiraaddii la saaray Axmed Madoobe, maxay soo kordhinaysaa xayiraadda ilaa iyo iminka saaran shacabka ku nool qaybo ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo?
Khalad weyn weeyaan ta shacab ahaan markaanu ka hadalno, ta siyaasi ahaan haddaan ka hadalnana, madaxweynaha Jubbaland madaxweyne Interpol la gelin kara inuusan ahayn baa ii muuqata dee. Dowladda Soomaaliyana uu ka amar sarreeyaba, maadaama uu isagii baxayo uu marba soo gelayo. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, mudane madaxweyne, ninkaasi waa kaa siyaasad badiyeeye, ninkaa shacabka sii daa baan leenahay. Madaxweynaha Jubbaland maadaama uu isagu meel kasta ka degi karo, in shacab loo dhibaateeyo ama diyaarada lagu xanibo waa edab daraan leeyahay. Halkan farriin waxaan uga dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay shacabka iyo dadka diyaaradaha laga xanibay, mudane madaxweyne, u fasax, waayo maadaama Axmed Madoobaba uu soo soconayo oo uu ka degayo hadda Kismaayo, ma fiicna in shacabkii la dhibaateeyo oo lasii xanibo. Hadda ka hor booliska Soomaaliyeed ba waxaan arkay warqaday soo saareen ay ku leeyihiin waxaanu gelinay Interpolka adduunka. Marka ninkaas waxaan u malaynaya ninaan Interpol la gelin karin inuu yahay. Mudane madaxweyne, shacabka magaalada Muqdisho ku nool haddaan nahay waan u damqanaynaa shacabkayga reer Kismaayo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan in diyaaradaha lagu sii daayaan jeclaan lahaa.
Axmed Madoobe waan ognahay inuu waddanka wax badan ee Jubbaland ku soo laalaabtay muddooyin badan. Marka Axmed Madoobena wuxuu isku maleeyaa yacni maanta la joogo waa goronyo. Waxaa jirta goronyada marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa inta madaxeeda dhulka u foorarisay waxay u malaysaa inay qarsoon tahay, dabadana inta kor u taagto ee madaxeedana dhulka geyso ee waxay u malaysaa inay isqarinayso. Marka Axmedoobow waa laguu jeedaa, waa laguu jeedaa, waa laguu jeedaa. Axmedoobow, Axmedoobow, yacni waxaa soo laabatay tiraka, waxaa soo laabatay saddex jeer. Waxaa ku noqotay ummadda shacabka Jubbaland, waxaa ku noqotay boog kansar ee ku taala ku noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa inaad isi soo dhiibtid ama yacni ummaddaas hor dhaaftid. Dhowr teeran baa ku soo laabatay.
Aniga Axmed Madoobe waxaan leeyahay, haddii adiga aad Soomaali tahay ama waxaa waaye waddamo shisheeye kale, waxaa waaye arrimahooda kale mataqaanaa aad Soomaali aad rabto inaad ku sii waddo, kolleyba aniga iyo waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed oo dhan macquulna lama aha. Waddanka dhibaatooyin badan uu ku jiraa oo ay ka mid tahay xayiraadda oo waddanka kala xayiran yahay. Kolleyba aniga waxaa jeclaan lahaa qof kasta oo shacaba oo mu'aadina inuu waddankiis hooyo oo u dhashay iyo tuuladuu joogo oo magaaladuu joogo, meel allaale meeshuu rabo u dhoofi karo. Oo waxaa waaye adigana kolleyba haddaa aa imaanayso oo shacabkaagana aa u diiday oo safarkaa dheer aa soo marsisay oo Kismaayo iyo Xamar iyo Dhobley, kolleyba waa isku dhow yihiin Kismaayo iyo Dhobley, Xamarna haddii laakiin diyaaradda ka soo kacdo Kismaayo oo Xamar timaado, kadib Dhobley sooma laabanayso. Taas dhibaato weyn waaye iyo waxaa waaye qarash badan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ku soo ziyaaday. Dowladdaniyow taas way ku qaldan tahay, saaxiib. Kolleyba haddii shacabka oo waxaa waaye ay shacabka xayiraadda ay ku jiraan ay dowladda arkayso waxba ka qaban karin, oo ninkaasna waxaa waaye meeshuu raba oo ka baxay, annaga macquulna lama aha. Dowladdu waxaa la gudboon inay si deg dega wax ugu qabato ummad. Kolleyba qof sakaraada waxaa waaye diyaarad lagu soo qori karaa. Kolleyba diyaaraddaas xanibaa saaran, dad kale aa jiro dhibaato caafimaad kale oo la soo xiriiri kartaa. Haddii meesha kolley waxba aan ka soo bixi karin, ummaddaa in mataqaanaa oo lagu amartaagleena ma habboono.
Geesta kale, dadkii ka hadlay arrinkan ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay u turto dadka shacabka ah, xayiraaddana laga qaado dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo tilmaamay in aysan hirgelin xayiraaddii la saaray Axmed Madoobe.
Meeshiisa yar buu xidhay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, fariinta halkaan u marinaya waxay tahay madaxweynaha, ninka haddaan waxba laga qaban karin, kuwa kalena waa ku xigaan. Marka ninkaas shacabka yaanan u dhibaateen.
Ha loo turo shacabka. Dowlad waxay dowlad ku tahay dhulka ay ka taliso, baadkiisa, dadka ku nool Iyo meeshaas environmentig inta ku noolay dowladdu tahay. Hadda haddii maanta laga wada baxo magaalada, dowladda waxay maamulaysa ma jirto. Marka ani waxaa dhihi lahay shacabka ayaa qayb jiritaanka dowladnimada ka mid a. Marka ani waxaa dhihi lahaa loo turo shacabka ayaa dhihi lahaa ani. Marka intaasaan dhihi lahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya lagu eedeynayey in ay xayiraad saartay bulshada ku nool qaybo ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland, xayiraaddaasina ay ka dhalatay khasaare kala gedisan oo isugu jiro, sida la tilmaamay, in dad u safrayay magaalada Dhoobley oo lagu qasbay in ay gaaraan Muqdisho waxyeelo caafimaad ay ka soo gaartay. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.